Ninka ragga in ay maanta ku andacoonayaan asigoo shaqaysto oo xoolo leh inuunan guursanayn oo dhahay xoolaa raadinaya oo waxaan ku shaqaysta, xilli aan guursado ma joogo. Xilli aad guursatid waa joogtaa, laakiinse Ilaahay subxaanahu watacaala, horta guurkan waa nimco Ilaahay subxaanahu watacaala qofka siiyo. Hadduusan helin nama guursanaayo, waa calaf inuu Ilaahay qof inuu calaf kugu daro ma ogi, iska guurso uma guursan kartid, laakiin ijtihaadkii iyo dadaalkii ayaa lagaa rabaa. Wiil shaqaysto marka oo wixiisa dhan ay isku complete yihiin, ama gabar shaqaysato oo wixiida oo dhan ay complete u yihiin, oo haddana dhahayso ima haysa aniga wax shahwo ah oo nin raga uma baahni ama gabar uma baahni, waxaas inaa idin caddeeyo ayaan rabaa. Oo ah marka koowaad, ninka ragga haddii uu arko gabar ay nooc waxay doonta ha noqoto, hadduu arko maskaxdiisa cala duul wixii ay soo daynay toddoba hormoon oo jirka bini aadamka ku jiro oo ninka ragga leeyahay ay waxay ka soo daynay qaybta dambe oo maskaxda ah, cala duul ninka wuxuu isku bedelayaa asiga dhan, maxay ahayd, dhaqdhaqaaqiisii asiga dhan wuu isbedelayaa. Wuxuu isku bedelaya waxay tahay xitaa chromosomka laga sheekeeyo oo ninka iyo ragga iyo dumarka iyo ragga laga sheekeeyo, chromosomkaas xitaa nimanka ragga haddii uu arko haweeney way ku badanaysaa. Sidaas darteed aa Ilaahi subxaanahu watacaala waxaa loogu hormariyey yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, kadib yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Ilaahi subxaana watacaala u dhahay. Waxaa loo hormariyey waxay tahay ninka ragga hormoonaadkaas ayaa soo daynaya. Marka yuu ka dhaadhacsiinaa hadda in uunan guur u baahnayn, asiga uu shaqaysto oo xoolo Ilaahay siiyey oo hanti Ilaahay siiyey oo maanta guursan karo uu awoodo. Waxaad arkaysaa wiilal dhallinyaraha oo shaqaystaan, wuu haystaa biilkii, wuu soo dhacsan karaa, wuu iska bixin karaa kiradii, ilmo iyo nolol kala dambe waxa aad la qorshaynayo oo wax reer galbeedka nooga yimid. Ilmaha la dhalo calaa duul habeenkaas irsaaqadiisa Ilaaha u qoray. Xitaa haweeneydan aad guriga soo gelinaysa irsaaqadeeda Ilaaha u qoray, laakiin waa la bedelay. Dunidii aan naqaanay maanta ma ahan, dadkiyaa isbedelay, xilligiiyaa isbedelaa lagu leeyahay. Acaadana Allahu, xilli isbedelay ma jirto. Qoraxdii sideedii usoo baxdaa, sideedii u dhacdaa, sidii bini aadamkii loo wada nool yahay, maalmihii waa sidii aan ku wada naqaanay. Bini aadamkii ayaa isbedelay oo ah guurkii waxaa laga dhigay wax tiro badan, lacag tiro badan. Wiilkii qarashka tirada badan lamuu raadiyaa, wuxuu kasii fikiraa qarashkii hadduu raadiyo gabadhan makuu ficnaan doontaa, makuu ficnaan doonto, waxaasoo dhan uu ka fikiraa. Naxtin waxaa dhici karta guurka inuu ku galo si naxtina inuu ku galo.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.